1572-dii shaydaamada weyn ee lagu magacaabo Malcolm ayaa waxaa lagu soo xirayaa god aad u weyn, godkaasoo loogu talagalay in saaxiriinta lagu xiro si aysan uga soo bixin. Midaasina waa sababta uu Gregory halkan ugu soo xiray Malcolm. Sanado badan kadib, habeen uu dayaxa sii madoobaanayay, Malcolm waxay isku bedelaysaa shimbir aad u weyn, taasoo kasoo baxayso godkii. Dhanka kale waxaan arkaynaa Gregory kaasoo baar jooga isagoo cabitaan cabayo, halka saaxiibkiisa William uu u imaanaya isagoo u sheegayo gabar xanuunsan oo ku xiran kiniisadda, balse nin ayaa ka xanaajinayo kaasoo caynaya Gregory. Kadibna isaga wuxuu bilaabayaa inuu baarka ku dhex dagaalamo, isagoo dagaalka ku raaxaysanayo, isagoo u dhiibaya ninkii la dagaalamayay seeftiisa. Intaasi kadibna wuu ka adkaanaya isagoo ku shubaaya qamriga uu cabayay. Intaasi kadibna William iyo Gregory waxay soo aadayaan kiniisadii ay gabadh ku xanuunsaneed. Markay dhismaha kiniisadda soo galaan, waxaan arkayaan gabar yaroo aad u qaylinayso, halka cunugtan aan arkayna inay ku jiraan jiman, ayadoo awoodeeda u isticmaalayso ayayna kusoo tuuraysaa masaar taasoo ku xirneyd kiniisadda. Markuu Gregory gabadha usoo dhawaadan, waxay bilaabaysaa inay ku hadasho cod aysan lahayn, halka Gregory inuu ogaanaya gabadhii lagu dhex jiro. Kadibna wuxuu soo bixinayaa budo yariis ah, wuxuuna kaga dhejinayaa gabadha madaxa, halka ay awoodoodii dhan ay isticmaalayso. Intaasi kadibna gabadh waa isuuxaysaa, waxaana kasoo baxayo qiiq aad u madow, halka gabadhiina ugu dambeyntii uu codkeeda usoo laabanaya meeshan laga kaxeynayo. Isla markiina, guys, waxaana la tusayaa qiiqii oo naag isku bedelay. Naagtaanna waa naagtii Gregory godkii uu ku xiraayay sanado badan ka hor oo kasoo baxsatay, taasoo iyada lagu magacaabo Malcolm. William ayaana falaar ku jaraya xariga weyn ee ku xirnaa gambaleelka, halka Malcolmna aan arkayna ugu dambeyntiina isku bedeshay shimbir aad u weyn. Intaasi kadibna waxaa xarga ku qabanaya William, asagoo diidan Malcolm inay halkan ka baxsato. Guys, run ahaantii asaga waa uu dadaalaya, wuxuuna iskugu geenayaa awoodiisoo dhan, asagoo caawinaad ka helaya saaxiibkiisa Gregory. Haddana waxaan arkaynaa ugu dambeyntii Malcolm inay isku bedeshay foomkii bini'aadamka, maadaama ay awood u isticmaaleen Gregory iyo William. Intaasi kadibna waxa ay ku xareynayaan qol yaroo biro ka samaysan, laakiin nasiib daro Malcolm markii meesha la geliyo waxa ay soo qabsanaysaa William, ayadoo weliba isku soo xiraysa shabaqii kuna ceynjinaysa seynteeda. Maadaama William ay dishayna, Gregory meesheeda ayuu ku gubayaa. Laakiin nasiib daro, asxaabta qaaliga ah, Malcolm waxay isku bedelaysaa foomka shimbirta, meesha ayayna ka baxsanaysaa. Dhankaas iyo keenta waxaan arkaynaa Tom oo isku dayayo inuu wax ugaarsado, laakiin walaashiisa ayaa ka kala didinaysa ugaartii. Tom asaga ma aha ugaarsado fiican, laakiin asaga wuxuu doonayaa inuu samaysto nolol ka fiican quudinta doofaarada ee cidda ay leeyihiin. Halka mararka qaar Tom oo asaga uu arka Gregory iyo weliba naag aanan la aqoonin. Mar kasta ayaana Tom waxyaabahan la tusaa, isagoo weliba jareynayo, hooyadiisna waa ay ku og tahay. Waqti yar kadibna Gregory ayaa imaanaya, halka hooyadana ay qarinayso katiin qoorta ugu jiray, halka Gregoryna uu meeshaan ugu imaaday cunug ka tirsan toddobada cunug, halka Tomna uu sheegayo inuu yahay cunugga toddobaad asaga. Gregoryna familka wuxuu soo bandhigayaa lacag siduu asaga wiilka u wato. Hooyada aad ayay arrintaas uga walwalaysaa, halka Tomna uu doonayo inuu raaco Gregory, maadaama asaga riyooyinkiisa uu ku arkay wejigiisa. Inta uusan bixin ka horna hooyadiis waxay siinaysaa katiinada, ayadoo ku dhehayso mar weliba waa inay ku xirnaataa. Isla waqti xaadirkaasna Malcolm ayaa magaalada kusoo laabanaysa si ay ula kulanto walaasheeda Lizzie, taasoo wejiga ka gubatay. Balse Malcolm wejiga ayay gacanta ka saaraysaa, isla markiina waa ay fiicnaanaysaa walaasheeda. Sidoo kale mucjisadeeda ayay isticmaalaysaa, iyadoo qurux kaga dhigayso guriga. Safar dheer kadibna Tom iyo Gregory hadda waxay imaanayaan ayaga caasimada. Gregoryna Tom wuxuu siinayaa lacag siduu asaga wax ugu soo iibsado. Markuu Tom magaalada soo galana wuxuu arkayaa gabar taasoo lagu magacaabo Alice, ayna wadaan dadka caasimada, ayagoo weliba uga shakaysan inay tahay saaxirad ayna doonayaan inay gubaan. Tomna gabadha wejigeeda waa uu aqoonsanaya, maadaama asaga riyooyinkiisa lagu tusay, sidaas daraaddeed dadka waa uu ka celinaya, isagoo u sheegaya inuu mas-uul ka yahay Gregory. Gabadha ayuuna kasoo kaxaysanaya, isagoo ka furaya xariga gacmaha uga xiran, una sheegaya inuu Gregory dilo isaga gabdhaha saaxiriinta ah. Intaysan bixin ka horna waxay Tom u sheegaysaa in iyada wax ku saabsan uusan u sheegin Gregory. Isla habeenkaasna waxay soo aadaysaa qasriga saaxiriinta, iyadoo kula kulmayso Malcolm gabadheeda, iyadoo u sheegaysa Malcolm sheekada wiilka maanta ay soo aragtay iyo Gregoryba inuu caasimada uu joogo. Sidoo kaleeto waxay ogaanayaan inuu dayxi madoobaaday, ayagana la ugaarsan karo. Kaamiradan waxaa dib loogu celinayaa Tom isagoo la socda Gregory, kaasoo duhurku ku arkaya waxyaaba ree aqraada wejiyadooda. Gregory ayaana u sharaxaya in ayaga doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dilaan Malcolm. Intaasi kadibna Tom waxaa la tusayaa Malcolm kaasoo kasoo baxsanaysa godkii lagu xiray, halka asagana uu suuxayo ilaa subaxiina uusan soo kiceynin. Subaxiina wuxuu kasoo dulkacayaa doon ay saarnaayeen asaga iyo Gregory. Wuxuu safarkooda socdana ugu dambeyntii ayaga waxay soo gaarayaan dhul. Goobtaana waa goobtii Gregory asaga uu ku noolaan jiray, taasoo ay ka buuxaan hub aad u badan, buugaag iyo weliba sawiraan qadiimiya. Wuxuu ogaanayaa ilmaha noociisa oo kaleeta ah sanadkii inay mar dhashaan, uuna asaga ka mid yahay toddobada cunug toddobada ay sii kala dhalaan. Sidoo kaleeto wuxuu ogaanayaa dadkaasi inay ka hareen asaga Gregory oo keliya ah, halka Gregory hadda uu bilaabayo inuu tababaro Tom, maadaama ay doonayaan inay dilaan Malcolm. Si weliba ha ahaatee wuxuu Tom u sheegayaa inay Malcolm ayaga istaajin karaan inta dayaxa uu buuxsan yahay ama uu madow yahay, wuxuuna u sheegayaa in fursadani ay helaan qarnigiiba hal mar. Isla habeenkaasina Tom marka uu seexdo waxa uu kusoo kacayaa Gregory oo dalbanaya caawinaad. Banaanka usoo baxana waxa uu arkayaa wax ku labisan dharka dagaalka, laakiin keliya ah lafo. Uu damco Tom inuu soo laabtana wuxuu arkayaa wixii ka samaysnaa lafaha oo run ahaantii dhaqdhaqaaqayo. Wuxuu bilaabayaa isla markiiba inuu albaabka uu soo xirto, laakiin waa uu kusoo jibinayaa, wuxuuna kusoo tuurayaa fallaar isagoo weliba ka leexanayo. Dibna waxa uu soo korayaa Tom qaybta sare ee guriga, isagoo halkaasi damcaya inuu kaga dhunto, halka bahalka uu isticmaalaya silsilad, isagoo Tom markaani soo weerarayo. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, waxaan arkaynaa Tom hadda in nolosha lagu qabtay. Enjo ayuuna ku qabanaya, laakiin intuusan uun dilin ka hor waxa uu imaanaya Gregory isagoo badbaadinaya Tom. Isla markiiba Gregory wuxuu isticmaalayaa seeftiisa isagoo Burburinayo gudihiisa dabka ka shidan. Intaasi kadibna Tom ayuu ku qaylinaya isagoo ku dhahayo, "Maxaa qolkaagii kaa soo saaray?" Wuxuu kaleeto u sheegaya inuu asaga ku guuldaraystay tijaabada koowaad oo ahayd qolkaaga ha kasoo bixin. Ninka Gregoryna uu Tom usoo tuuraya waran intuusan asaga seefta kusoo weerarin. Tom asaga ma aha dagaalyahan fiican, sidaas daraaddeed isla markiiba Gregory wuxuu seefta uga qabanayaa qoortiisa, laakiin Tom uu xanaaqaya. Markuu Gregory ka tagana wuxuu kusoo tuurayaa seef asagoo weliba ku suraya madaxiisa agtiisa, taasoo uu ula jeedo traininka inoo sii wad. Gregory ayaana bilaabaya Tom inuu u sharaxo Malcolm awoodaheeda. Sidoo kaleeto hadda Tom waxaan arkaynaa inuu bartay asaga sida loo tuuro mindida, halka Gregoryna uu usii bilaabayo sheekadii Malcolm uuna ooga sheekeynaya iyada iyo awoodaheeda. Dhanka kale, qasriga saaxiriinta lagu magacaabo Evil Lair waxaa soo gaarayo ciidan aad u badan kaasoo u imaaday Malcolm. Mid ka mid ah ciidanka ayaana si xun Malcolm u fiirinaya, islamarkiina waa ay dilaysaa iyadoo ka dhigaysa dhagax. Arrintaasi dhacday aawadeedana Alice waxay ogaanaysaa inaysan Malcolm aysan waxba ka gelin ayada dadkeeda, laakiin Lizzie ayaa u sheegaysa inay ayadu ay tahay familka keliya ee haysato. Isla habeenkaasna waxaan arkaynaa Tom hurdada kasoo kacayo isagoona arkaya webigii inay ku jirto Alice, waxayna Tom u sheegaysaa inuu sii jeesto ayadoo weliba biyaha kasoo baxaysa si mucjiso ahna ku xiranaysa dhar. Intaasi kadibna Tom ayaa isku daya inuu ayada gacanta ka qabto, laakiin gacanteedoo dhan waa ay ifaysaa. Laakiin Alice Tom runta ayay u sheegaysaa, waxayna leedahay, "Aniga waxaan ahay saaxira." Waxay kaleeto leedahay, "Waxaa maqlay haddii gabar saaxirada nin uu gacanta ka qabta gacanteedana ee ifto inuu jiro jacayl dhab ah." Laakiin Alice iyada keliya waxa ay doonaysaa inay ninkani ay ka ogaato waxyaabo badan oo ku saabsan Gregory si ay iyada u jaajuusto. Waxayna wadaagayaan shumis ilaa uu ka qaso ninkii doonta waday oo run ahaantii asaga qar waayay. Mar allaalay markuu Tom gadaal soo fiiriyeen wuxuu ogaanaya inay Alice ay baxday. Subaxii markii la gaarana waxaa qaylinaya gambaleelka caasimadda, taasoo macnaheeda ay tahay inay caasimadii ay soo gaareen ciidamada saaxirada. Arrintaasi markay ogaadeen Gregory iyo Tomna ay soo aadayaan caasimadda. Markay caasimadda soo gaaraanna mid ka mid ah qolyaha kiniisadda uu ka shaqeeyo uu sheegayo inay arkeen bahal aad u weyn, laakiin isla markiiba Gregory waxa uu ogaanaya waxaan inay yihiin saaxir, kaasoo weliba ay soo adeegsatay iyada Malcolm. Wuxuuna ku amrayaa dadkii goobta joogay dhammaantooda inay dibadda u baxaan, albaabkana loo soo xiro, asagoo doonaya inuu keligiisa la dagaalamo. Isla markiiba bahalkiina meesha waa uu kasoo baxaya asagoo soo weeraraya Gregory, halka Gregoryna qururuxdo uu waday uu indhaha uu kaga shiwaayo, asagoo ugu dambeyntii kusoo laabanaya foomkii bini'aadamka. Ninkan hadda waxaan arkaynaa inuu ka awood badinayo Gregory, sidaas daraaddeeda Tom ayaa wax kusoo tuurayo. Isla markiina Tom ayuu soo weeraraya, iyadoo u fududaanaysa Gregory inay si fudud asaga uu cinjo ugu qabto. Ninka markuu arkan in laga awood bato wuxuu isku dayayaa inuu baxsado isagoo weliba isticmaalaya xarig, laakiin isla markiiba xarigga dhankiisa kaleeto Tom ayuu ku dhex ridayaa Gregory sanduuqii. Kadibna Tom ayaa damcaya run ahaantii inuu hadda kasoo boodo sanduuqa, halka Gregoryna uu jaraya xarigga. Intaas kadibna ninkii dhagaxa ahaa ee saaxiradii ay soo dirsatay hadda waxaa lagu qabanayaa silsilad, halka uu isku bedelayo bahalkii weynaa. Laakiin Tom ayaa indhaha kaga shubaya waxyaabihii uu Gregory uu watay, sidaas daraaddeed waxa u fududaanaysa inay ku xirxiraan shabaqii dhexdiisa iyagoo weliba silsilada gacmaha kaga sii qaqabanayo. Intaas kadibna Gregory waxa uu isticmaalayaa oil asagoo dab soo qaadanaya, doonayana inuu halkani uu ku dilo. Tom ayuuna dabka u dhiibaya, Tomna uu kala labaynaya inuu dilo, laakiin Gregory ayaa ugu dambeyntii gubayo. Intaasi kadibna Gregory ayaa Tom u sheegaya inuu nacas uu yahay haddii uusan dilaynin dadka saaxiriinta ah. Waxaasoo dhanna waxaan arkaynaa inay Alice ay dusha kala socotay iyadoo doonaysa Tom inay ula hadasho si private ah, wayna la sheekaysanaysaa run ahaantii halkaasi ayagoo waqti ku qaadanayo. Alicena waxay ku dhahaysaa way fiicnaan lahayd dadka saaxiriinta haddii Gregory uu jeclaan lahaa, halka Tomna uu bilaabayo inuu iyada uu shumiyo. Habeenkaasna waa ay wada seexanayaan, halka Tom uu Alice u sheegayo inuu isaga uu doonayo inuu geeyo meel ay ku badbaadayso. Alicena waxay u sheegaysaa inaysan jirin meeshuu asaga uu sheegayo. Asagana isla markiiba waxaa la tusayaa aragtiyo ah inay Malcolm ay dilayso Gregory. Subaxii markii la gaarana Gregory ayuu soo raadinayaa Tom asagoo digniin doonaya inuu siiyo. Xaadirkaasna Malcolm waxa uu imaanaysa Lieutenant, taasoo ogeysiinayso in la dilay Rock oo ahaa ninkii uu gubay Gregory, halka Malcolmna Elise ku amraysa inay usoo qabatay Gregory, ayadana isku bedelayso shimbir. Maalmihii soo aadanaana Tom wuxuu soo ogaanayaa Gregory inuu horey usoo jeclaan jiray isaga Malcolm. Gregory ayaana bilaabaya inuu sheekadooda oga sheekeeyo, wuxuuna u sheegaya inaysan ayada ahayn qof xun. Iyada markay ogaatay in Gregory uu guursaday naag kaleeto, waxa ay dishay naagtii Gregory uu guursaday maseer daraadiisa. Gregoryna sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Malcolm kusoo qabtay, laakiin asaga ma uusan dilin. Sidaas daraaddeed waxa uu aad hadda ooga qamameynaya maadaama markaasi uu dili waayey. Wuxuu kaloo tusayaa xaaskii ay ka dishay qabrigeeda. Kaleeto wuxuu u sheegayaa hadda inuusan doonayn qaladka horeeto oo kale uu galay inuu galo. Safarkooda ayay iska soo wadanayaan, laakiin hal mar ayaa faraska la istaajinaya maadaama ay arkeen qof u digayo. Dhulka oo dhan ayaana hal mar jaraynayo, halka uu faraskiina uu ka cararayo, waxaana dhulka kasoo baxaya bahal run ahaantii aad iyo aad u weyn. Gregory ayaana u sheegayo labada kaleeto inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo cararaan. Intaasi kadib Gregory iyo Tom waxay soo galayaan dhirta hoostooda, halka taaskana uu bilaabayo inuu bahalka uu hor istaago. Cabaar ayuu fiirinaya, markii dambena waa uu dhurbaaxaya. Gregory iyo Tomna waxay soo dhex qaadayaan waddo soo hoos marto buurta, taasoo kusoo ridayso meel aanan dhul lahayn. Bahalkii ayaana soo gaaraya buurta, halka ay go'aansanayaan Gregory iyo Tomba inay webigu kusoo boodaan. Ninka Luuna ah ayaana caawinaya, halka Gregory uu ku fikiraya inay safe yihiin, laakiin bahalka ayaa halmar buurta kasoo boodayo isagoo run ahaantii la ridaya saqafkii yaraa ay ku joogeen. Weynaana Tom ayuu qabanaya, halka Tomna uu mindi gacanta uu kaga mudayo si uu oga soo baxsado. Intaasi kadibna Tom go'aan ayuu gaaraya isagoo bahalka ku mudaya seeftiisa kana soo tuuraya buurta. Maadaama uu bahalka dabaal uusan aqoonin, labadoodaba meesha ayay kasoo dhacayaan. Tomna run ahaantii isaga waa uu Soo badbaadaya isagoo kusoo dabaalanaya toggii dhexdiisa. Isla markiiba waxa u imaanaysa Liisa, taasoo run ahaantii ka waaninaysa inuu asaga ka fogaado Alice, ayadoo weliba doonaysa seefta inay ka geliso xabadka, laakiin seefta waxa ay ku dhacaysaa katiinada asaga hooyadiisa ay soo siinaysay. Liisana waxay ogaanaysaa katiinadan run ahaantii in ay lahayd Malcolm. Sidaas daraaddeed isla markiiba shimbir ayay isku bedelaysaa, meesha ayayna ka cararaysaa. Gregory ayuu u imaanaya, kaasoo la yaaban sida uu kusoo badbaaday, wuxuuna arkayaa katiinadii dhagaxa ka samaysnaa. U sheegayaa dhagaxani inuu yahay saaxiriinta awoodooda ugu weyn, taasoo run ahaantii ayaga ay wax walba ay ku bedelaan. Kaleeto u sheegayaa haddii hooyadiisa ay siisay katiinadani inay kasoo xaday Malcolm. Dhanka kale waxaan arkaynaa Alice oo Malcolm u sheegayso inuu Tom yahay qof fiican. Malcolmna marka ay dareentay inay Alice ay jeceshahay Tom, heshiis ayay usoo bandhigaysaa, kaasoo ah inay kasoo xado katiinada qoorta ugu xiran, ayna dili doonin haddii ay midaasi samayso. Intaasi kadibna Malcolm waxay isticmaalaysaa sixirkeeda, iyadoo weliba caasimada usoo dirayso dhammaan waardiyaasha caasimada oo dhan ayayna burburinaysaa, halka mid ka mid ah waxyaabihii ay soo dirtay uu isku bedelaya bahal aad u weyn, midka kalena uu yeelanaya gacmo aad u badan, kaasoo uu kula dagaalamayo dadka, halka Tom hooyadiisa ay kusoo tuurayso waran, ayadoo weliba caloosha ka taagayso. Intaas kadibna usha waranka ayay qabanaysaa, ayadoo weliba dab ka dhigayso. Ugu dambeyntiina waa ay dilaysaa, halka islamarkiina ay goobta kasoo muuqanayaan Malcolm iyo gabadheeda. Sidaas daraaddeed Tom hooyadiisa ayaa isku dayeysa marka hore inay soo weerarto Malcolmna, maadaama ay ka awood badan tahay seynteeda ayay iskaga qabanaysaa, wayna gubaysaa. Dhanka buurta Alice ayaa waxay u imaanaysaa Tom. Kadib markay ay shumaysana waxay ku dhahaysaa, "Meeshaani aan ka baxsanna labadeynaba." Tomna wuxuu u sheegayaa ayada inuu jecel yahay. Wada sheekaysigoodana waxaa qasaya Gregory, kaasoo weliba ku dhufanayo xarig aad u dheer, asagoo weliba sheegaya in ay tahay jaajuusad, laakiin Tom midaasi ma aaminayo. Kadibna xarigga ayuu ka furayaa, wayna baxsanaysaa. Midda la yaab kale, Tom hal mar ayuu isfiirinaya, kadibna wuxuu iska weynayaa katiinadiisa, halka Tomna kusoo dhex ordaya keynta, asagoo weliba raadinaya Alice, laakiin lieutenant iyo ciidankiisa ayaa qabanayo. Waa uu dagaalamaya, laakiin ayaga aad ayay ooga badanayaan. Dagaalkan waxaa kula soo biirayo Gregory iyo taas. Weliba ha ahaatee waa laga awood badinaya. Kadibna meesha ay kasoo cararayaan ayagoo imaanaya buur aad u dheer, halka Gregoryna lagu soo weeraraya geed aad u weyn, asagoo weliba ka leexanaya, taaskana uu ku dhacayo. Tom uu buurta kasii dhacayana lagu qabanayo xarig, laakiin Tom laba nin ayaa ku dhigan, waxayna doonayaan runaantii inay isla wada dhacaan ugu dambeyntii, laakiin Tom ayaa meesha laga soo ridayaa. Intaas kadibna lieutenant oo loo soo diray Gregory ayaa wuxuu kusoo xirayaa shabaq, isagoo weliba soo jiidanayo. Lieutenant isaga ma doonaya inuu Gregory dilo, maadaama ay usoo dirsatay Malcolm. Waqti xaadirkaasna Tom ayaa soo kacaya, isagoo weliba la tusayo hooyadiisa dhimashadeeda. Wuxuu kaleeto u arkaya hooyadiisa wejigeeda, iyadoo weliba u sheegayso inuu soo ceshto katiinada dhagaxa ka samaysnayd, uuna yahay qofka keliya oo dili kara Malcolm. Tomna wuxuu soo qaadanayaa usha Gregory, halka uu buurta dusheeda uu kasoo qabanaya taaskii uu weli haystay buurtii. Habeenkaasina waxaan arkaynaa lieutenant oo keenay Gregory guriga, halkuu ka furfuraya dhammaan xargihii, uuna u diyaarinaya Malcolm siduu u tuso. Alice waxaa loo sheegayaa inuu Tom uu dhintay, midaasina ayada ay u fiican tahay, laakiin Alice weli way xanaaqsan tahay maadaama laga ballan qaaday in la dilaynin Tom. Ayadoo isticmaalaysa katiinadii dhagaxa ahayd, Malcolm waxay isku dayeysaa inay Gregory ay ka dhigto sidiisoo kaleeto, ayadoo weliba shuminayso, laakiin howsha intaysan dhammaanin ka hor Alice ayaa runaantii katiinada ka xadaysa Malcolm. Intaas kadibna Malcolm waa ay xanaaqaysaa, waardiyaasha ayaana u diraysaa Alice si ay usoo qabtaan. Liz ayaana isku bedelaysa run ahaantii shimbir aad u weyn si ay usoo qabato. Run ahaantii hadeertaana Alice Liz waxa ay ka baryaysaa inaysan dilin. Lizana hadeertaan ugu dambeyntii waxay awoodeeda oo dhan iskugu geenaysaa Alice si ay kusoo qabato, maadaama aysan jirin qasrigani meel iyada ay uga baxsato. Dhulka ayay ku dhacaysaa, taasoo ku sababayso inay kusoo burburaan dhagaxyo aad u waaweyn oo meesha ku dhisnaa. Mid kamid ah dhagaxyadii ayaana Alice ku dhici gaarayo, wayna ka leexanaysaa. Sidaas daraaddeed katiinka ayay meesha kaga tegaysaa. Lizana dhulka ayay ku dhacaysaa, halka Malcolmna ay bilaabaysa inay soo neefsato dab. Mid kamid ah ciidamada ayaana isku bedelaya bahal aad u weyn, asagoo weliba afka ku kala qaadaya wejiga Gregory. Waqti xaadirkaasna Alice waxay isku dayaysaa inay dhuumato, laakiin waxaa helaya Tom. Mindi ayuuna qoorta uga qabanaya, isagoo weliba aad u xanaaqsan, wuxuuna weydiinayaa dhagaxii, waxayna u sharaxaysaa inuu ka lumay ayna kasoo xaday Malcolm sidai ayaga u difaacdo. Mid kamid ah askarta Malcolm ayaana arkaya mindida, ayuuna u isticmaalaya isagoo dilaya, taasoo ku sababaysa inay ciidanka kale ogaadaan meesha uu joogo. Meel hadda lagu cararna ma lahan. John iyo Taskin waxay bilaabayaan inay dagaalka wada galaan, iyagoo hadda dhammaantooda gacmahooda iskula tagaayo. Sidoo kaleeta Alison waxay bilaabaysaa inay dagaalka la soo gasho, iyadoo weliba nafsadeeda difaacayso, halka Malcolmna isku dayeysa inay soo weerarto maadaama katiinka ay ka haysato Alice. Taskana dagaalkiisa ayuu sii wadanaya, halka Tomna lugta laga dhaawacayo. Ugu dambeyntiin, asxaabta qaaliga, naagta saaxiradda ayaa isku bedelaysa shabeel aad u weyn. Tomna ugu dambeyntii waxaa u suurtagelaysa inuu katiinkii uu helo, wuxuuna isticmaalayaa ushii Gregory, taasoo ka sahlayso inuu 2 daqiiqo uu ku dilo lieutenant. Alison waxay bilaabaysaa run ahaantii inay soo cararto, halka mid ciidamada ka mid ah uu soo weerarayo uuna ka awood badinayo, laakiin Tom ayaa goobta soo gaaraya isagoo iyada difaacayo. Ushii ayuuna kusoo weerarayaa ilaa isaga uu ka dhintana waa uu gubayaa. Waxaan arkaynaa baalkii weynaa iyo Gregory oo run ahaantii hadirtaan doonaya inuu dilo. Waxa uu weydiisanaya inuu isku bedelo foomka bini'aadamka haddii uu asaga uu iska dhicin karo. Midaasina waa uu ku farxayaa. Sidaas daraaddeed hadeertaan waxay u dagaalami karaan si simaan. Si weliba ha ahaatee Gregory caloosha ayaa dhaawac aad u weyn uu kasoo gaaraya. Waxaan arkaynaa isagoo isku dayaya inuu qariyo siduusan cadowgiisa uusan u arag. Tiirka uu ku dhuumanaya ayuuna runaantii uu kusoo duminaya isagoo silsilada isticmaalayo. Markuu dhulka kusoo dhacana Gregory silsilada ayuu isticmaalaya, uuna gubaya. Dhankaas iyo cirka waxaan arkaynaa Lizzie iyo weliba Malcolm oo isdagaalayo, maadaama Lizzie ay kasoo horjeesatay Malcolm. Seenteeda ayayna ku mudaysaa Lizzie Malcolm. Sidaas daraaddeed labadoodaba dhulka ayay kusoo wada dhacayaan, ayagoo isku bedelaya foomkii bini'aadamka. Waxaan arkaynaa Lizzie hadeertaan inay ka baryayso hooyadeeda inaysan dilin Alice, laakiin waa ay dilaysaa gabadheeda.
Ayadoo dhehayso "Khiyaanoley ayaa tahay", kadibna waa ay seexinaysaa. Intaas kadib saaxirada qolka ay ku jirta waxaa usoo galaya Gregory, isagoo Tom u sheegaya inuu doonayo inuu midaan asaga uu sameeyo, laakiin Malcolm nolosha ayay ku qabanaysaa intaysan dilin ka horna. Tom ayaa goobta soo gaaraya, isagoo weliba mindi kusoo tuurayo. Kadib marka uu ka taaga mindidiina, wuxuu bilaabaya run ahaantii inuu gubo, maadaama asaga uu haysto katiinkii dhagaxa ka samaysnaa uuna dili kara ayada. Gregory ayaana Tom gacantiisa ku dhigaya tattoo, taasoo ka dhigan inuu hadeertan ka mid yahay dadka lagu magacaabo Spook, kuwaasoo dila saaxiriinta. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, Alice ayaa isaga u imaanayso si ay usoo aragto. Labadoodana waa ay isu shuminayaan, maadaama hadeertan jaceylkoodii uu dhawoobay, aysan jirin wax ay ayaga ay ka cabsanayaan. Sidaas daraaddeeda Tom waxa uu soo kaxeynayaa Gregory, isagoo run ahaantii hadda macsalaameynayo. Isla waqti xaadirkaasna waxaa qaylinaya gambaleelka caasimadda, iyadoo hadeertan shaqada ee tahay inuu guto Tom. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, filimkeena halkaas ayuu noogu soo dhammaaday. Please, waxaan idin ku codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleetana share aad dhahdaan, YouTube-kana subscribe noo soo saartaan, qaybta hoose commentigan aad noogu soo qortaan filimaanta aad doonaysaan magacyadooda. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa The Seventh Son, waxaana idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam. Sidoo kaleeto waxaa soo qoro isku soo dabariday saaxiibkeena Mooxaaji. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, oo wiilkiiniyo idinle sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.